Dagaalyahanada Xisbullah ayaa waxa ay sheegeen markii u horreysay in ay hub casri ah ay u adeegsadeen duqaymo iyo weeraro ay ka fuliyeen Israa'il. Waxaanay sheegeen in sidoo kale ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Israa'iil ee ay ku beegsanayaan goobo muhiim ah oo ay sheegeen in ay saldhigyo military ay ku leeyihiin ciidamada Israa'iiliyiinta, gaar ahaana xadka dheeraran ee ku taxan Israa'iil iyo Lubnaan. Hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah waxa uu sheegay in ay Israa'il isku dayi doonto inay weerar ku soo qaado Lubnaan, islamarkaana ay bartilmaameed ka dhigato dagaalyahanadooda. Waxaanu sheegay inay taasi ku noqon doonto cashar lama ilaabaan ah oo ay dagaalyahanadiisu kaga jawaabi doonaan haddii ay iskudaygaasi dullaanka Qase kabacdi ay halkaasi ku soo qaadaan. Waxa uu sheegay hogaamiyahani inay hub casri ah iyo diyaaradaha iyagu iswada ee darowniska ah ay imikaba ku bartilmaamaysadeen fadhiisimo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil. Waxaanu sheegay in ay khalad noqon doonto in Israa'iil ay isku daydo in ay mar kale ay duulaan ku soo qaado Lubnaan. Waxaanu sheegay in ay cashar u dhigi doonaan, islamarkaana ay ka shallayn doonaan haddii iskudaygaasi ay Israa'iil soo qaado. Dagaalyahanada Xisbullah ayaa la sheegay in hub casri ah uu gacanteeda ku jiro, islamarkaasina ay weeraro culus ay ku qaadeen dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'il haysato ee dhinaca Lubnaan. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in diyaaradaha iyagu iswada ee darowniskaahi ay weeraro ka fuliyeen qorshaysan meelo ka mid ah Israa'iil. Tan ayaa waxa ay walaac weyn ku keentay Israa'iiliyiinta, iyada oo ka cabsi qabta in hubka casriga ah ee gacanta ugu jira Xisbullah inuu keeni karo in uu jab weyn uu gaadhsiiyo Israa'iiliyiinta. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in Xisbullah ay isku dayeyso in dagaalka ka socda Qasa ay dhinaca Lubnaan u jiido ama ay u jihayso, islamarkaana ay shacabka Lubnaan u soo jiido colaad hor leh. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu hogaamiyaha Xisbullah oo isagu tan iyo markii duulaanka ay Israa'iil ku qaaday Qasa laba jeer hadlay, waxa uu hadalkiisii u dambeeyey ku sheegay in ay arrintan Israa'iil ay isku dayeyso haddii weerar soo qaado ay noqon doonto mid ay kala kulanto khasaare aada u weyn iyo jab weyn.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.